Marka waxaan u baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha.
Haa, Ilaahayow ku magan. Ninba meesha bugtaa isagay balbeshaabuufi. Ya ninba meesha bulkaa kuwii reeb la sheekaysan jiray magaalada ka galay. Ya waraaq isna halkaas miyigiisa isagoo ulyarsito ka waraaqaya. Waa hagaag. Marka waxaan horta leeyahay, ta Ilaahayna waa meesheedii, ta Ilaahay Soomaaliya waa meesheedii, ma garanaysaa? Xaquna ma qarsoomayo, beenna waa ka soo horjeednaa, mashruuc la wadana waa ka soo horjeednaa annagu. Xaqu waa xaq, baadilla waa baadil. Ciddii baadil wadaa, cidday doonta ha ahaato, cid allaale cidday doonta ha ahaato, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi aalad baanu soo galla. Meel kasta ka wada, si kastaba u wada, halkaasumaanu ka sheegayna. Ogaada yaa marka inaynu maalin walba brobagando, Ilaahay baan idinku dhaariyey, la doonayo. Bal waxaa imika la doonayaa in ikhyaali ummadda loogu sheekeeyo. Waxaa la doonayaa Burco iyo Ceerigaabo in looga taliyo Hargeysa. Yaa kaa yeelaya waaye? Bal ii sheeg. Adigii baa tashan kari waaye Hargeysa oo le iga baxa, oo sideedda xaafadood kala raray, oo aan biyo isu ogolayn biyo. Markaa oo adigiibaa waxaa ku kala hadlaya. Midbaa wuxuu ka hadlayey oo uu leeyahay, bal ila dhegaysta, wuxuu leeyahay.
Waa maxay waqtiga hadalka waa la dhaa.
Bal dhegaysta.
Nidaamka Cabdiraxmaan gacan baynu wax kaga wanaajinayna. Hargeysa waa inay noqotaa sida Kaalgacyo oo kale, cid waliba inay deegaankeeda aaminto.
Haye, bale.
Waxaa Hargeysa ayaa inoo ah xuduud. Ciddii ka soo xadgudubtaa iyadoo cagaha ku socota hadday yimaadeen, iyadoo gaari gacan lagu wadaynu dhinaca kale ayaynu geynayna. Nimankii buuraha saarnay lahaa waxaanu nahay Hartina, Hargeysaynu isugu imanayna, ama Waaheen ka sheekee ama Ciraa madaxweynaha dhaha, waan isugu soo gelaynaa gudaha. Nin waliba goofkiisii wuu aaminayaa, bariishkaasayna xidhiidhiyaa. Hadduu nabad ku furnaan waayo, annagaa soo xidhayn.
Oya.
Bariishkaasaa ayaa labada daamood isku xidhaa.
Oya.
Bariishkaa ciddii nabad kaga soo tallaabi weyda ee cashuur deegaankayga ku bixin weyda, bariishkaa laftiisa uma baahnin. Labada tiir baa annagaa ka saarayn. Wixii intaa ka waxa weye waxaa kaa soo horreeya waad garanaysaa. Ninkii raggana loo sheegi maayo, nacasna ninkii raggana waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Labada tiirna annagaa ka saaray. Cid waliba deegaankaaga aamin. Ciddii deegaanka Habar Awal joogaysa ganacsata ku haystana cashuur bixiyaad noqon, waanu kaa qaadayna cashuurta. Waayo Somaliland Habar Awal maaha, Habar Awal waa
Habodiyo halka degan tahay. Waa hagaag.
Somaliland degaa, laakiin maaha Somaliland keligood. Isaaq wax la yidhaahdo oo la iskula dhuuqayana way soo dhammaatay.
Marta.
Harti baa kala degay, Saaqmalaangaaba Dhulbahantaa samaystay maamula, Garxaysma samaysan karaan miya? Dhulbahanta ayaa samaystay, Habar Jeclama samaysan karaan miya? Isagoo cagaf soo eryanayso, Qori Lugud iyo Caynaba ka yimid oo cidlaa buu wuxuu doonaya in Wajaala i fadhiyo.
Bal hadda eeg.
Berbera i fadhiyo, Hargeysa daanta Subeer waa fadhiyo.
Bal hadda eeg.
Weliba cayaaf gaada lasoo fadhiya munaafaqad.
Bal hadda eeg.
Ka soo Muuse Biixi iyo Habar Awalay ka baxa.
Waa ninkii waxaa ku Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa raggii inanka yar waxaa ku samaynayay, yaa weliba golo soo gelaya. Waxaanu yidhahdaa Habar Jeclo Yeesif bay dhalay, beentiisina halkaasay kusoo ururtay. Kaayar dhowr jeer buu aaladan ka hadlay. Marka Hargeysa markay waxaa ku sheekaynayso iyay heshiisiin karaysaa waaye. Qodob waa qodobe, reer weliba inuu eeriyadiisa aamino, taas waa sax. Laakiinse dhiiteeladan uu gelayo Berbere yaale su'aal yaa. Marka bal ilmaadee rayaalo, marka reer Hargeysa waxaa ku hadlayaan nabadna ay ka wadaan Ceerigaaba iyo Burcayo ay leeyihiin, bal isu kaaya qabadsiiya idinku, idinkaabaan idiin dhiibi. Miyaanay dad dawaqay ahayn? Yaa anshax Iyo mid xeer adag, asluub iyo qiyaasa leh. Aniga ninkaa marra waad dhasheen, marra waxaa ku hadlaya waanagii seednay, waanu seednay beri hore, berigan koran keenayey yaa. Markaasaa qaar heega oo Habar Jecel oo shaqeeya, wuxuu ahaa guddoomiyaha Heego ee qurbaha ee aaladaha ka hadla, jerman buu ahaa isagaa, wallahi lacagta siin jiray. Yaa ustari iyo mooye meeluu joogo. Dabeetaana filiman badan baan ku matelay. Waa yahay. Marka markay Hargeysa noocaa tahay, ay Hargeysa noocaa tahay ee iyadii u baahan tahay in la walaaleeyo, hadda iyadiiba u baahan, mase kule dad baa walaalaynaya. Waxba aniga haytarin ee adigu taada ka adkow. Ramadaan karim. Waxba aniga haytarin, adigu taada ka adkow. Meeshan barina waxa weeye Harti Waqooyi iyo Isaaq Bari ayay u taallaa, oo dilaal iyo mukhubaarad iyo waxba toona aanay joogin. Niman xaggaana horgale iyo waxba toona aanay joogin, nimankay ula baxeen Hartigu. Yaa taasaa laydinka doonaya, taas unbaa lagu nabadi karaya. Waa yahay. Midda se aniga iga degi weyday waa taa. Waxay Habar Jeclo waxay ula hadli laadahay ee ay marba dhabarkayga dibi reefis xaggan u soo gelayaan. Yaa ee Ilaahay deriskoodii ugu salliday, bal talo ma iga jawaabayaan saaka? War waxay shaato Habar Jecli ma idinku jiraan oo islaami? Yaa wax islaam oo Habar Jecli oo ashahaata ma idinku jiraayo ka hadlaya waxaa idinku socda iyo waxaa deriskiinaa ku wataan? Ma jiraa talo? Talo ma hadha. U malayn maayo, u malayn maayo, u malayn maayo. Soomaala u malayn maayo, wallaahi baanan u malaynay. Laakiinse ma daynayo, ma daynayo. Haddii imika nin Habar Yoonisi Burco ka hadli lahaa, ina Waraabe Cadde iyo muxuu ahaa kii ina Cali Jabaan iyo waxbaa hadli lahaa. Waxaasaa loo gelinaa waa ina yaroo reer Daahira. Ya ka warrama, wayanah wayanah. Bal haddae war waxaa shahaataa Habar Jeclo idinku jira oo ninkaa ka hadlaya sabigiisa waxaa lagu sameeyey ee Berbere ka dhacay carriga Saaxil ma jira talow? U malayn maayo, u malayn maayo. Malaa biyogelin midha baa Hargeysa laydinkaga sameeyey iyo fiidiyowyo anigu garan waaye. Yaa garan waaye, yaa garan waaye. Marka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Cibaadadii Ilaahayna waa halkeedii, dulmiguna waa halkiisii. Waa hagaag. Cirana waxaan leeyahay ninkaa dulucee aad wadwadato ee imaaraad aad leedahay nala soo geli. Ilaahay haddaad garanayso, waa Ramadaan, ummaddana way sooman tahay, taag uma hayso dhibaato. Waxa aad malmaluuqayso inaad naga daa ninkaagaa Eebbe korlogu. Ilaahay haddaad garanayso, Ilaahay waxaa naga jooji. Duluc agtayada ha soo marin, yaa nala ictiraafin weligayo. Ilaahay u naxariistay Sooraan muxuu yidhi? War waxaan weligii la ictiraafi maayo, gaal baa la hoos tagaysaan. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed oo rasuulullah. Si walba laydinla hadal, si kasta wax laydinku sheeg, qalbigaydin madow ikhyaali baa ku nooshay. Ikhyaaligu wuu dhammaaday. Ragga soo afjarayana waa arag weerarkaayo ya ee Hargeysa ka wada alaabaha da 30-ka ka garaacaya ele daantiina jooga, daantayadaanu joogaynaa. Ka war ee uu leeyahay wallahi raggeedii ee leeyahay wajaanuu igu yimiyo iyo qorlugud iyo Caynaba cagafcagaf kuga soo carara. Bal adeeg deriskiisaa lagu diraya, hadeegeg magaaladiisiina waa laga shaambadaynayaa Berberu lahaa. Ilaahay oo hana soo cadayn buu yidhi qurac maarke.
Ya Ilaahay Ilaahayow hana soo cadayn. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, ducaysta, waxaa ku ducaysataan in Ilaahay xaqa idin garasiiyo. Intaasun ku ducaysta oo Ilaahay idinka saaro waxaan xunay idin injectionkan Ilaahay idinku muday. Bal nin walowba isweydiya halkaad ku socoto. Goormaad inay hebel tahay? Inay hebel waxaa tahay markaad adduun haysato ama aad xoog leedahay ee lagu isticmaalayo ayaad inay hebel tahay oo reer ka dhalata. Markaad liicdo, wallaahi Soomaali, wallaahi Soomaali baa walaala noqonaysaa. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay. Ayaa Soomaali ayaa walaal kuu noqonaysa. Kuwii cid kuugu xigay kaa soo ag wareegi maayaan. Masiiba kugu dhacda, ama jeel ha lagu dhigo ama arrin ha si kugu noqdo, kuwa cid isugu xigteen baa kaa yaacaya. Berigaan waddanka soo galay ayaa meel labor aanu ka shaqaynayno, islaamo Soomaaliya ayaa mid Isbaanisha ayaa dhiba meel karaatoon iyo balaayo la qaadqaadayo wuu dhibaa. Islaamihii baa ii sheegay oo yidhi ninkaasaana dhibo caynkan iyo caynkan. Waan ku cusubahay waddanka. Isbaanishkii baan isayn kari waayo, hirdin baan qaadayo halkaasaan kaga dhuftay dhiig. Waan baxsaday, bas baan raacay, PlayStation ku tegey, report dheer buu qoray. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Iskuul baan markaa dhigan jiray. Iskuulkii anoo ku jira, laba ninoo waaweyn oo bullet proof xidhan, baaskoolada iyo halkan baasha kaga ilmaysiisa ayaa igu yidhi soo bax. Ayaa la yidhi lama yeelin, macallinkii baa lala hadlay, waayo dadka agteeda in lagu qabta la dooni maayo. Dabadeeto meel baa lasu kay taagay. Meeshii baan u soo baxay oo niman waaweynaan ruugga ugu dhacay oo doofaar ka dhargay ayaa hebel ma tahay? Haa, you under arrest. Ya Siyaad Barre katiirad naguma xidhi jirin. Qurmumuc qurmumuc, madaxa hoos u dhig. Waa u dhiga. Laba nin bay ahaayeen markaa, way kala tageen. Midna saldhigga dhexe ayuu la qabta, midna shaqadiisiibu qabsada. Markaa nin violence oo dagaalamaya layimado iyo hub iyo waxaysta way historygay gashay. Dabadeeto ninkii baa sidaa ii soo eegay xagga dambaan, dee waa katiinadaysana. Anyway buu yidhi, xaggaad ka timi hebelow? Markaasaan ku idhi S Soomaali. Markaasuu yidhi, ma ogtahay halkan inaanay Soomaali ahayn? Juuq ma odhan, jaaq ma odhan, waa laygu tuuray seelkii. Ya cuntooyin ay bixbixinay ma cunin. Saddexdii habeen markaa waxaa 12-kii barkii bay ahayd baan malaya markii lay qaaday. Saddexdii habeennimo yaa naag dalbale, wallahi magaceedii waa sii xasuustaa, Sindiana ayaa la soo baxday. Waa dhigtay tifad wey dambi baadhis. Qol yar bay la gasho, rikoor yar halkan ay dhigatay dhibitibid. Ii warran bay tiro, su'aal ay weydiiso, waban dafiray dee. Waxay igu tidhi kuma rumaysanayo, isagaan rumaysanayaa, waxa laale waxaad ii sheegaysaana waa been. Muxuu yidhi? Dumarra waa badhaadhaha, ragna waa biis. Waa yahay. Sidii ayaa warqad baa markaa ay qortay. Waxay tiri markaa waa December 16, 2002 miyaa, 2002 baan manaya, 2002, 2003 December ama 2003 bay ahayd ama 22. Waa yahay. Warqad baa laysoo dhigay masaa lii January 9-keeda kaale maxkamadda. Sidii baan yeelay. Lawyer baan qabsaday, legal aid waxay yidhaahdaan.
Kaalay oo ka hadal arrintan. Waa yahay, way socotay, way socotay. Dabadeeto dhiil baa dhiil maalintii markii dee trialkii la imanayey ayaa weynaan markaa lawyerkii bay la hadlay. Markaasuu yiri, waxa lagugu soo eedeeyey waa shan case wey, afar baa lagaa delete garaynaya, midun qaado. Hadda dhegaysa Soomaaliya, anoo isla dealkii qaado, wallaahi inaanan been kuu sheegin, Ilaahay Xasan nin Wacays Aadana ayaa ii yeedhay. Markaasuu yidhi, oo de maxkamadahan iyo dadkan iyo single motheradan ragga aakhira u diraya iyo waxaasuu kala maslaxaa. Ina Xaaji Kafe, Ilaahay ku daa, ayaa igu soo dhigay. Markaasuu, waryaa, mid haddaad qaadato shanta kalena waad liqaysaa. Dafir. Sidii baan yeelay. Trialku markaa 8 bilood kadib, sanad kadib yaa lagu yeedhaya, dee trialka la tegaya. Markaa waa waxa xaakimku ku yidhaahdo. Intiibaa waxaan qoray laba warqadood. Waxaa jira dad u dhaxeeya oo ka sarreeyaba buliiska iyo shacabka. Marka buliisku falal geystaan, dad meel loo ergoodo oo markaad u ergooto bilayskii bay dhex imanaya, waa la baadhaya arrintii ayaa jira. Saldhigooduna waxay waa Toronto. Meeshan ka joogaana waa Ottawa wey. Nagu jiraan u malaynayna Xaaji Kabe, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Halkuu igala baxay baan idiin sheegay, qoladan anigu idin baraya. Waayahay, halkaa markay maraysay ee aan warqadaa qoray baan u diray kuwa la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa police service walba commercial and human something like wax caynkaas iyo Ontario human right. Nimankii bilayska iyo u dhexeeyey iyo shacabka intay Toronto ka yimaadeen bay saldhiggii laygu xidhay la baadhay. John something baa nin kale la odhan jiray. Ninkii igu yidhi halkan Soomaali maaha, waa lagu helay. Iska daa kiis laygu qaadee, isagii baa kiis lagu helay. Ya iyo sindiyaanase waa lagu waayo. Waa markaan ogaaday anna waxaan islaa naagtaa dembi xun xun kaa gashay oo maxkamad bay ka samaysatay miiskii yaraa ayaan ka hadlaya anigu. Ilay naagtu caqligeeday hadashay, waayo ninkii yidhi Ilaahu aqoonna ha nagu cadaabi, ya eexana ha nagaga tegin. Markay dhegaysatay isaga iyo markay anigii dhegaysatay ay ti adaa gar daran. Ninkanise uma jirta oo joogta oo jirta oo bilyana oo shiikh leh oo shariif leh oo xaakin leh ayuu galay badaheeda. Uu yidhi maaha halkan Soomaali. Ninkaasay kiis kula kaca. John something kiis laygu qaada daa adeegoo ninka igala baxsanaya waayo waa Dhulbaanta oo wallaahi. Kiis laygu qaada daa, taliyaha bilayska, maayarka, warqadaha laysoo diray la apologize aniga lay siinayo. 3 bilood iyo community service ninkii loo diray ereygaa yidhi Soomaali maaha halkan. 8 bilood kadib baa trialkaygii yimi. Dubbihii buu ku dhuftay dee ninkii. Haddaba ninkaygii kiiska galay samburuuqada ayaa la yidhi, Mr Ibrahim, kiiska caynka lixdii kiis baa la ogday misaa la yidhi no guilty. Ya ka bax halkaa. Haddaa anagu Dhulbaanta naga saaray. Haddaba Habar Jecelay xaggaad ku socotaa? Yaad u sheekaynaysa markaa? Yaanu xusunna maanta dadka waalan ee kiniinada qaataan aan lahaa. Bal ninkaa qalbi adkaantiisa eega. Kaali waxay saadan ba wallahi waa garanaya reeraha warkood helay oo annagaaba wadanin oo waxay saadan weeya. Ya markaad kii caynkaa ahaana qori la hor fadhido, carruurtaada waxaa ku samaynaya adaan ka hadli karayn, adiga le waaye, aniga maaha. Ya aniga maaha. Marka Ramadaan kariim, hawluhuna halkaasay marayaan. Cirana waxaan leeyahay la joog Imaaraadkaaga inaadeer, nagala joog duluc, duluc uma baahnin. Saylacna waxaan leeyahay iyo Lughayar dadka deganow, Difaac gala. Nin walowba degaankaaga adaa ka mas-uula. Waxba yaan busta laysku soo huurin, waxba yaan barkimo madaxa laynoo gelin, haka yaabin. Reer walowba adoo nool dhulkaaga hala qaato. Annaga maaha, annaga maaha. Saaka intaas ayaan idin leeyahay. Wax soo qabsanaya oo shahaadanaya haddaa leedihiin oo ka hadlaya inankaa yare miskiinkaa iyo ka dhalay waxa la gudboon, ninkaa inankaa yare dhalay waxa la gudboon, maxaa la gudboon talo? Waxa shahaataa midinku jira oo ninkaa wax faraya ila anigu yaabay oo muraara dilaaci Soomaaliya halkaasaa laga wadaya insha Allah bidmillaahi kariim. Somaliland wax la yidhahdana ma jirta, xaqiiqina ilmaadiraya waxba yaynaan been isu sheegin. Marba reer yar ha yidhahda annagaa samaysa, annagaa fadhina, wallaahi baanay soconay oo bilaahi soconay oo tallaahi soconay. Xaqiiqa ilaa lagu wada hadlo yaa daaroole yaa leh. Bal inankaa yaree dhabarka laga rari jiray doonaya inuu Berbera sheegta ka war hartiba iskale gebigeedaba. Bal ilmaadeerayaal, inankaa yaree dhabarka laga rari jiray ilaa awowgiisii lixdanaad ee maanta Berbera sheeganaya, xagaanu ka qabanaa? Taasaa lagu heshiinaya, taasaa wax lagu wada yeelanaya. U malayn maayo. Ya maraakiibta ha laydinla galo, Imaaraadkood ha idin dhegadeey, idinka idin taalla, annaga maaha. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu ahaanaynaa, ahaan jiray, ahaanaynaa, ku dhimanaynaa. Waxaana wadaan wallaahi baanay agtayada ka shaqaynay. Ya agtayada kama shaqaynayaan. Waa hagaag. Markaa saaka horta intaas ayaa isoo gelisay Soomaaliya. Waxaa isoo geliyey Habar Jeclo carruurtooda sidaa loo gelayo ee ka hadli kari la ee degaankii ay dariska ahaayeen xabadallo tultuman dad guryahood ku haysta iyo degaankoodii Dhulbahantow Warsangeliyow okaa ka warrama. Ilaahay baan idinku dhaariyay, maxaa u hadhay reerka? Waxa u hadhay sheeg. Waanay ku jiraanoo nin ka hadlaya hooyo ma dhalin dee. Waayo qofku markuu wiig yahay, wiig ya ee ay ka lunto waxa la yidhaha kalsoonidu ayuu dhuuntaa. Markay ka lunto kalsoonidu ayuu dhuuntaa. Ninka yidhi fayuuna nagee miyaad maqal? Ninka ka weyn intuu is hortaagay uu dharbaaxo yidhi bal annaga cirka talbiis nagaga dhig, hadalkaagii baa nagu batay. Bal waxay Habar Awal, Habar Jeclo Habar Awal ula hadli laadahay waxaa ku samaynaysaa ee Garxajis iyo Dhulbaanta ku ee Harti ku wareystay sheega. Waa ereyga aan qaadan lahay. Carruurtoodii iyo reer baasaa loo gelaya oo la leeyahay hooyadaa wase qoomaluud baan haydhe. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi. Waana degaan, waana reer Daahiro, Xasan Daahira oo ya oo belo oo belo. In yar baa ina cidin siinaya, in yar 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 oo bisqaala daratiya. Ninka dhan ee ubadkiisa saa loo galay, halkaasaa lagu dambasaya. Waayo guddida dabargoynta Habar Jeclo ayaa Berbere laga sameeyey, loo samaystay iyaga. Ya cajaayib. Annagu se waan idiin sheegaynaa, ama laqa ama ha laqina, ama se laqa ama se ha laqina. Markaa saaka intaasaan idinku soo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa, aan idiin sheegayaa nimanyow, Ramadaan kariim. Xaqu waa xaq, baadilla waa baadil. Ama seexda ama ha seexanina. Laba Rabadaan ka hor Dhulbahantoo degaankoodii joogaa lala dhacay dam dam dam. War waa dad islaama, war ka daaya. Malaa labaa shahaadood baa kala jira. Idinkaa ka hadli, idinka ayaa ka hadli. Nin baa waxaad ku qasbaysaa beenaad samaysatay waad leedahay Berbere waxaad tidhaahdaa Ciise Muuse leh oo qoomalood baan hayaa Bar Jeclo. Wax ka hadlayo damiirle ma jiraan. Waayo afar munaafiqo maxaan gubidhaadaayey ina Kaahin. Bal waxay daba socdaane Habara walba 40 sannadood taranaysay isagiyo ehelkiisaba.
Ya wallaahi inaanay noolayn bahawa hal sida halkaa looga raray ee habar loo raraysay. Isaga waa kuwii berigii naba yaro reer Samatari ku shirabeen. Isagu sayuu ku fooraraa, I know, base anigoo kale maaha gawdhe. Marka waxaan leeyahay halkaasay xaaladu marayaan, halkaasay maraysaa Habar Jeclo. Wallaahi baanan kaa degayn oo bilaahi kaa degayn oo tollaahi kaa degayn ilaa aad xaqa kusoo baydho oo aad waxa kugu xun waxaad leedahay iyo waxa aadan lahayn kala garato, ciddaad tahay iyo ciddaadan haynna kala garato, xaqaagana aad isu taagto, afarta munaafaqna ka baydho. Bal iskuulkii Germany ee aad ogeydeen ee farsamada gacanta yaa ina Gaafaadhi ayaa loo yeedho, Habara ula yeedha, kaale Gaafaadhiyo hee yow yeedhaya Samaalihii eyga ahaa ee oromka ahaa, tuurta ku qaad buu yidhi. Haye, xaggaan geeya? Hargeysa. Hargeysa laga dhisa. Kii yaraa cawka dhalay, kii wariye ahaa miduu dhalay ayaa soo galay. Markaasuu yidhi iskuulkaasoo intaasoo kun gasha. Waaba isaga iyaguba dib isu soo caddeeyey farsamada gacanta ee gobol jeex. War gobol baa leh waaye, xoolahaagii noolaabaa ina cidin fuftada kaga soo baxday oo adiga arkay. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ya ina Xaaji Kafayna waxaan leeyahay, daad ku jirtay haddaadan ku jirinba abaalkaa igu lihid. Ya aad igala baxsatay jeelka ya cariga Ottawa ee waddanka Canada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo. Waa ku jiraynaa, waanu hadlaynaa, waxa socdaanu sheegaynaa, ama Rabadaan u dhex raaciya isdheh. Suldaan Mukhbaaradow waa ku arkaa mukhbaaradiina shalayna waad igu ooyey, ama iska daaday kuu taalla annagu iyo dilaalow, ama dhegadhega soo xidho albuur madoobiya ama shuwaallo. Ya ninkii la odhan jiray muxuu ahaa ninkii magaca lahaa, muxuu ahaa Libiya haysta, Alkhadaafiya. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya, sidaa iyo nabadgeliyo ummadda Soomaaliyeeday. Wixii xaqi ha ka gabanina. Xaq ninkii ka gabadow ee israada new haddaad maanta tan tidhaahdo sow Dahabshiil ku maagee. Who is Dahabshiil? Who Dahabshiil? Waa iyo meel futugxaar lehay Dahabshiil oo ayaad. Bal waxa ay doonayaan inay ku hamradaane. Hadda hooyadii iyo walaalkii baan u hamranay. Nimankii hooyadoo dilay Rabadaan baa ku soo gashay ihanaqiyo wadnaha jaray. Habar kale hadhka u sida buu yidhi, taasi waa haliga wey. Intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa, waynu daawanaynaa. Rabadaantaa laysu dhex raacinaya, wax laysu dhex raacinaya ma jiro, anagu waynu soo jeednaa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.